Anigana waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban idinka update gareeyo ololihii aan ku jirnay ee ahaa diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waxay noo maraysaa meesha ugu fiicnayd. Waxaan ku darnay goobihii doorashada ee codbixinta laga diiwaangelinahayay another 27 goobood oo kale. Hadda waxaa gobolka Banaadir ka furan 60 goobood. Waxaan aad u rabi lahay ururadu inay waajibkii saarnaa oo ahayd campaignkooda ay laban laabaan. Shalay waxaa qabateen wacdalaa dhigteen shalay, shaqadiina aada u fiicnayd, laakiin waxaan rabnaa inay maalin walba socoto. Waxaa la rabaa dadkii inaad campaign garaysaan, la soo kiciyo, loo fududeeyo inay noqdaan dad diiwaan gashan. Dadku markay diiwaan gashan yihiin, macnaheeda waa lifetime diiwaangelin waayo. Qofku maanta markuu isdiiwaan geliyo waa diiwaangeliye Soomaaliyeed, xuquuq dastuuriya u leh inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Saa la socotaan, walaalahayga Somaliland diiwaangelintu waxay ka bilaabatay dhowr iyo 20 sano ka hor. Hadda waxay marahayaan 1.2 milyan oo qof oo diiwaan gashan. Kuma bilaabin 1,200,000, kuma bilaabin. Waxay ku bilaabeen dhowr boqol oo kun. Mar walboo la furo xoogaa baa lagu daraa. Annaga bilaaw baan nahay, waa cusub nahay, waa run, dadka iyagu ma wacyigashana, laakiin waxaan ku wadnaa dardargelin ballaaran. Sababaha aan u badinay goobaha ee diiwaangelintana waxaa ka mid ah dadka inaan u dhoweyno sanduuqa ay beri rabaan inay ku codayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan bilownay inaan magaalooyinkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar u dirno wafdiyo ballaaran ee hogaaminaya commissionerska. Beri subaxii waxaa la qaadi doonaa dhammaan qalabkii diiwaangelinta ee maamulada SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa hore u joogay commissionerskii oo goobihii soo calaamadiyey. Waxaan rabnaa 10-ka bisha Juun inay ka bilaabanto diiwaangelinta Laascaanood, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya wuxuu jihaystay doorasho qof iyo cod. Nasiib waxaa u yeelateen inaad noqotaan ururo Soomaaliyeed oo diiwaan gashan oo sharci haysta. Mandate haysataan, mandatekiina inaad ka faa'idaystaan waay. Shacbiga Soomaaliyeed 60 sano ka hor ay ugu dambaysay wax maanta ay haystaan. Si walba, si walba oo siyaasadda Soomaaliya loo gedgediyey, waa dhaafi weysay doorasho qof iyo coda. Waa aragteen xalay madaxdii qarankii hore go'aanada ay soo saareen oo ahayd inay rabaan dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Marka Soomaalida, ama ha noqoto muxaafid ama mucaarad, qof walba wuxuu rabaa dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codana laba shay basaa muhiim u ah: ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan oo idinka ah iyo shacbi Soomaaliyeed oo diiwaan gashan oo had shaqadeeda aan wadna annaga. Marka waxaan idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, hawsha iyada hore u wadno. Dadka Soomaaliyeed waxay ugu hamuunta qabaan waa inay helaan codkooda in la maqlo. Codkoodana waxaa lagu maqli karaa keliya one shay: inay doortaan madaxdooda ay tala dalka u dhiibanayaan. Annagana waxaan ka wadnaa hadda golaha deegaanka, meel kale uma soconno. Marka hore waxaan dhammaystiri doonaa golaha deegaanka. Guushayadu Soomaali ee sugaysa waxay ku xiran tahay shaqada aan ka qabanno golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxaa base u ah, haani buntay ka tolantaaye, siyaasaddu waa base, waa golo deegaan. Kadib baa waxaa la aadaa states and federal levelska. Marka shaqadaasaan ku guda jirnaa. Maanta waa induction training soconaan doona. Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, haddaanan wiigii mar ka dhigin, at least labada wiig mar inaan samayno shuruucda iyo xeerarka noo dhigan annagoo raacayna. Waxaa laidinka rabaa, insha Allahu tacaala, xuquuqda aad leedihiin iyo waajibka labadaba in la ilaaliyo. Shahaadada markaan idin siinaynay heshiis baan wada galnay, shuruuc ay ku jirto. Waxaa loo baahan yahay in la dhowro taas, anshax in la sameeya loo baahan yahay. Urur kasta oo annaga naga diiwaan gashan waa la xisaabtami doonaa. Ururkii ku xadgudba marka shuruucda dalka u dhigan oo annaga dhan aan wada leenahay, then shuruucda waxay ka qabtaa la samayn doona, insha Allahu tacaala. Xuquuqaa leedihiin, waajib aan leenahay annagana. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno. Dalkan Soomaaliya wuxuu u jeestay doorasho qof iyo coda, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.